Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta dagaal ku dhex maray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa salka ku haya dhul ay isku haystaan labada dhinac. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegay in ciidamadu u abaabulan yihiin habeeleedyo iskuna haystaan dhul ku yaalla xaafadda Saldhigga Ameerika, halkaasi oo halka ay labada dhinac ku dagaalameen. Muranka dhulkan ayaa in muddo ah soo taxnaa, waxaana dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo, laakiinse laguma guulaysan. Dadka ku dhaqan xaafadda Saldhigga Ameerika ayaa walaac weyn ka muujiyay xiisada dagaal ee u dhexaysa labada ciidan. Iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda ayaan ahayn wax ku cusub magaalada Muqdisho. Bilihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo noqnoqonaya dagaal dhexmara ciidamada dowladda, kuwaasi oo isku garabsanaya habeeleedyo iskuna haysta dhulka danta guud. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysan inay xal waara ka gaadho isku dhacyada dhexmara ciidamada dowladda, waxaana toddobaadyadii u dambeeyey dagaal ku dhex maray qaar ka tirsan ciidamada dowladda xaafad ka tirsan degmada Dayniile, inkastoo markii dambe ay soo kala dhex galeen ciidamo ay soo dirtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.